Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan habeenka iyo xafladda weyn ee FIFA, Messi oo laga yaabo in lagu siiyo abaalmarinta xidiga ugu fiican dunida xilli odagu xalay wacdareeyey. Waxaan eegi doonaa maxaa laga leeyahay kooxda Manchester. Xumada nagu tuura asxaabtahay, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diri karta saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Aanu kabtii karinta ka dhigna maanta iyo waxyaabaha ugu weyn ee kamaldaariga. Caawana waxaa la filayaa in mataqaanaa la qabto xafladda weyn ee FIFA Best oo lagu bixinayo xidig ugu fiican ee dunida. Yah, waa habeen weyn xilli Messi uu xalay shuquleeyey. Bishii Marseille way garaacday saddex gool, iyadoo Messi Mbappe xalay ay wadaageen goolasha oo ay iska caawiyeen. Messi laba gool ayuu ka caawiyey Mbappe, Mbappena gool ayuu ka caawiyey Messi. Yaa u baahan Neymar baa la runtii, labadooda isku filanba, buuqba labadooda isugu filan. Yani saddex nin oo wada baahan oo gool raadinaya, ugu yaraan xataa laba waa kala qaybsan kartaa baasha. Inkastoo midkaas Mbappe uu baahi weyn sii qabo goola, xalay waa la raaxaystay. Odayaashu waxay u muuqataa Mbappe iyo Messi waxay u muuqdeen runtii inay aada isugu dhawaayeen xalay, yah, oo ay isaga mahad celinayeen goolasha. Waxaad arkaysaa Mbappe oo sii ordaya, Messi kubadda usii qaaday. Ka war yaa kabiirka saas le loo yeeri, macnaha waxaad leedahay lela siiyey banooniga dhan, jag lela siiyey banooniga dhanbo, jag le loo siiyey, wuuna ku shubay ninkaas alaabta lagu qabanaya. Xataa rasiin waa ka dhil runtii, aad buu ku garaacayaaba goolka. Ya midna halkaabaa loo dhigay baaba isagoo sii ordaya, halkaa loo sii dhigay, mid kalena waa loo taraarixiyey, wuuna ku garaacay isna. Kadib midna Messi ku turtay. Messi xal wuxuu dhaliyay goolkiisii 700aad ee waayihiisa kooxaha. 28 ka mid wuxuu dhaliyay kooxda Paris Germany, halka 672 gool u dhaliyay kooxda Barcelona. Wuxuu sida ku gaaray xalay rikoor taariikhiya 700 oo gool oo waayihiisa kooxaha. Ya marka xilli uu laba goolna ninkaa kale siiyey. Caawana waxaa la filaya Messi inuu ku guuleysan karo xafladda oo isagoo lagu abaalmarin doono ayaa la filayaayo. Ya FIFA Best, ninka ugu fiican dunidu, inuu caawa ku guuleysan karona waa la rajeynaya Messi. Inkastoo Mbappe iyo waxay ku tartamayaan, isaga iyo Benzema baa ku tartamaya, laakiin World Cup inuu kusoo guuleystay baa ka dhigan caawa inaanu cidna abaalmarintaas kula diriri karin. Ya waxaa xafladda caawa la filayaa, sida warku ay sheegayaan, inay bilaaban doonto 11-ka habeenimo. Caawa bay bilaaban doontaa ay wararku sheegayaan, oo runtii abaalmarino kala duwan baana halkaa caawa lagu bixinaya, oo ay ku jirto abaalmarinta xidiga ugu fiican sanadka ragga, gabadha ugu fiican sanadka, kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA oo 11 ciyaartoy laga dooran doono, goolka ugu fiican Puskas Award baa caawa ina la dooran doonaa, tababaraha ugu fiican sanadka FIFA la dooran doonaa, ka gabdhaha la dooran doonaa. Xafladdu aad bay u ballaarnaan doontaa caawo. Ya waa xaflad ya laysugu yimaado runtii oo waxyaaba waaweyn lagu soo bandhigo, abaalmarin weyna lagu bixiyo. Marka Leo oo xalay 700 oo gool gaarayna caawa xafladda qayb ayuu ka yahay, oo inuu ku guuleysan karaa baa la arkaya isaga xataa abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan in markii sideed la siinaya baa la arkaya, ilaa ninkan baa kabiirka kusoo guuleystay World Cup kabweyn wa World Cup. Nin yiri oo yiri koob adduunkii baan ku guuleystay, nin yiri gambarka looga kaclay waa iska daa Ballon d'Or loo diide iyo abaalmarin kale loo diide, gambarkaa looga sii kaca xitaa. Marka odaga waxa weeyaan caawa xafladaas isagaa u cadcad runtii. Ya keliya qudhiisu waxa weeyaan xal isna wuxuu gaaray goolkiisii 200aad ee kooxda PSG buu gaaray, waxayna ku qaadatay keliya inuu goolashaas u dhaliyo 247 ciyaarood. Wuxuu sida ku bareejeeyey ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdaas, Cavani, oo isna 200 kooxda u dhaliyay, waxayna ku qaadatay ninkaas 301 ciyaar. Yacni wiilkan aada u madax fudud yahay, 24 sano jir ah waxaa lagu yahay ninka all time ugu goolasha badan PSG ayaa hadda saas lagu bareejiyey. Hadda ciyaar soo hadduu gool dhaliyo, sidaasuu ku noqonaya ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda PSG, weliba isagoo jira 24 sano. Marka ninkan hadduu PSG sanado badan sii joogo, rekoor dheer uu tacbici karaa, laakiin waxuu ninkan socdaa ku jira, ninka inuu buxuu doonayayo meelo kala duwan, Madrid meelaha inuu qabtuu doonaya. Waa ninka xagan dhaliyey 29 gool 29 ciyaarood uu ciyaaray. Marka ninkaasna waa ninan caadi ahayn. Waxaana xalay warka xun usoo kordhay PSG baryahan dhaawac ku socdo Kimpembe. Kimpembe ayaa isna inta kale maxaa dhaawac ugu maqnaanaya baa leeyahay. Waa kac Talyaanigana AC Milan haddii Inter ay kuftay, waxa weeyaan AC Milan baa guuleysatay oo xalay gool uu dhaliyey cayaartoga Theo iyo mid uu dhaliyey Messias. Zlatan baana soo laabtay markii ugu horeysay 9 bil kadib. Milan xalay waxay ku ciyaartay fanaanadeeda cusub. 9 bil kadib buu Ibrahimovic xalay Milan u ciyaaray. Waxa uu sheegay, ya hadda waan soo laabtay yuri, waxaana dareemayaa wanaag. Halkan uma joogo yiri 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa inaan bedel kusoo galon ciyaaro, waxaan rabaa ciyaartano inaan ciyaaro. Ya yacni dadka qaar hadday umalaynayaan ninka inuu 41 sana la jira, xasuusiyaa waxaa la dhashay 81-dii la dhashay, 41 sano jira wuxuu taagan yahay aniga mihi nin 6 daqiiq iyo 5 daqiiq loogu cimaamado, ciyaarto dhan baan jirkaygu xakameyn karaa inuu ciyaaro le jirkayga maanu daalin. Waxaanu xalay noqday ninkii ugu da'da weynaa ee AC Milan u ciyaara 30 sano ka badan. 41 sano iyo 146 maalmood ayuu xalay ninka Milan ugu ciyaaray.
Manchesterna waa kaayuu xalay ku guuleystay koobkii. Waxa weeyaan maanta madaxooda degan. War waan idin hambaleynayaa mar kale, 6dii sano koob la-aantu xal waad soo afjarteen runtii. Mucaaradka waan u dugayaan, waxaan leeyahay Manchester waa cusub bay gashay iyo koob qaadid waa la filayaa. Daacadii nimankan niman yaa ciyaartooga ba Manchester waxay arkaysaa inay u gaajeysan yihiin guulaha iyo koobka. Marka waxa weeyaan nimanka hadday chance la qaadeen, hal mar inay chance lahaan baa la sugayay Manchester, wayna isla qaadeen. Marka yaa iyo tababar laga cabsanayo, taas baana muhiimadda ah. Haddaan tababar laga cabsanayn, midka Chelsea oo kale qabowga ah ee hurdaya kaasi ayaa wax qabsana. Ciyaartooyga dhan boos suma dagaalayaan, ciyaaryahan kama baqay in keed la gelinayaba. Yaa nin saas uu spirit badanaa la rabaa, ciyaartooygu ka cabsanayaan, waaweynka xataa ku gegeenayaa la rabaa, ilmaha markaas ku quus qaataane. Man United xal wuxuu guuleystay markeedii lixaad bay ku guuleysteen League Cup. Ten Hag wuxuu noqday Dutchmankii ugu horeeyay taariikhda ku guuleystay League Cup, nin Hollandesa weligii ma ku guuleysan tartankan. Waxaanad arkaysaa kooxda koobkan qaada in koob kale ku darsan jirtay xilli ciyaareedka. Luqmatal subax bay xalay Manchester koobkan ka dhigatay, yani afdhabad, yani waa koobkii ugu horeeyay xaga ay ku guuleystaan. Still koob kale bay qorsheynayaan, saddex kaloo koob ayaa weli dabka u saaran, waxay ku guuleysan karaan. Laakiin daacaddii koobkan kooxdii qaada koob kale ku darsan jirtay. 7 ka mid a 9kii season ugu dambeeyey ama 7 ka mid a 9kii sano ugu dambeeyey League Cup kooxda ku guuleystay koob kale ku darsan jirtay. Hadal fiir xaga lasoo dhaafay kale Liverpool FA Cup ku darsatay, laba koob ay ku guuleystay macnaha. Marka koobkan waa la yaqaanaa, kooxdii qaada wax un bay ku darsataa, wax kale u jajaaftaan. 9 bil keliya uu kooxda joogay inuu kooxda u qaaday koobkii ugu horeeyey. Mourinho kabtiisii uu gashanaya. Mourinho xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey Manchester uu joogayba ayuu koob hore ugu qaaday. Kana waa ka xilli ciyaareedkii ugu horeeyey Man United ayuu durba isna koobka u qaaday. Waa tababarii labaad Manchester ee sidaas sameeya. Mourinho wuxuu ahaa tababarii ugu horeeyey Manchester ee xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyba kooxda koob u qaaday uu noqday. Kana kii labaad buu noqday runtii. Ya Mourinho Europa League xataa ku darsaday, kana kolba ku darsan karaa season kan, walow Mourinho meel xun u dambeysay. Aragnay kana, yani Mourinho markii dambe waa la racdeeyey, balkan un aragno kolley meesha uu galo. Ya waxaa la arkay xalay tan mar ka sheegnay Lisandro Martinez, Antony waxaa la dabaaldegay Ten Hag. Waxaa la war maxay tahay xalay waad ciyaareyseen, adiga wiilashaadii Ajax ka keensatay? Wuxuu yiri waxaan rajeynayaa midaan in badan inaan samayn doono hadda baan rajeynaya wuri macnaha, yani mar kastoon guuleysanaba inaan daansigan ciyaarno, daansi holneeda la hawshan holley ka keena runtii. Oo saddexdaa nin halkaas ka soo raaceen. Ya xataa Martinez isaga waxa weeyaan World Cup kusoo guuleystay, iminkuna koob kale weyn uu ku darsaday. Waxa weeyaan Ten Hag iyo Lisandro Martinez iyo Antony ba waxay koob ku qaadanayaan hadda laba tiim kala duwan, waa Ajax iyo Manchester United. Walow daansigoodii la cambaareeyey, waxaa cambaareeyey Piers Morgan oo falanqeeya ciyaaraha, laacibkii hore kooxda Arsenal, ninkii Ronaldo lugaha dhiiqada u geliyey, waraysiga xilli xun ka qaaday buu ahaa. Haddaba ninkaa wuxuu yidhi ma rumaysan karu yidhi inaan daawanayo ciyaartooy iyo macalinkooda oo intaas dhan ku dabaaldegaya Carabao Cup, koob jalmad ah, kirla ah, inaad halaas dhan ka maraysaan waa bahdil buu leeyahay. Inaad Carabao Cup aad umalaynaysaan, yani Champions League kor ugu dabaaldegaysaan, waraasmaad saan u rafaadeen buri. Waaree dadka maxaa kugu dhacay Morganow? 6 sano baan koob lagu guuleysane, yaa koob le mar nasiib bay ka ahayd, wuxuu noqdaba ha noqdee. Hore waa bahdil Manchester United inay Carabao Cup intaas ciyaartoygooda la ninikiyaanay, macalinkooda ay garbaha isqabsadaan. Har wuxuu yidhi waa waxaas waa bahdile, walaa marada ceshtuule runtii. Laakiin jamaahiirta Manchester aad u soo dhaweeyeen guushoodii xalay. Waxay leeyihin nadaawriya madaxa nooga baxay leeyihin, waryaa anaga waa dabaaldegaynay. Casemiro iyo Varane mar kale koobku isla qaadeen iyagoo is wada jira, Madrid kusoo wada qaadeen, iminkuna Manchester bay kuwada koob ku wada qaadeen. 14 koob ayay ku wada guuleysteen labadoodu wada jirkoodu, ya oo ay mataqaanaa afar Champions League bay wada qaadeen, laba La Liga bay isla qaadeen, laba Super Cup Spain, laba UEFA Super Cup, laba Club World Cup, hal Del Rey iyo xalay Liga Cupka. Waxa weeyaan waa koodii ugu horrey Reds ku qaadayaan, yani kii ugu horrey weeyaan ay Redka ku qaadayaan, Manchester ku qaadayaan. 14 koob bay marka labadan wada jir u ruxeen daacadii. Laakiin Casemiro waa big game player, waa ciyaaryahan kulmada weyn, waa ninkii xalay gooshu dhaliyay. Ninkan Casemiro waa ninka 14kii final ugu dambeeyey uu ciyaaray 13 ka mid qaaday, 14 uu ciyaaray, 13 ka mid waa la qaaday. Marka ninkan finaladu kama fagtaanba. Midda kale, shabaabta Manchester waxay u mahad celinayaan hooyada Rabiot, mahadsaniday leeyihin. Rabiot moogta intaan Casemiro lasoo qaadan Manchester Rabiot rabtay, laakiin hooyadiisa baahi ah oo dhuuni bay leeyihin taageerayaasha. Waxay leeyihiin waynoo diiday. Markaa in Rabiotna la diiday baa ayaa keentay bay leeyihin aan maanta Casemiraha weyn aan helno. Marka waxay taagan yihiin mahadsanid. Taageerayaasha waxay leeyihiin war waxaan u mahad celinaynaa bay leeyihiin runtii hooyada gaajada ah, yani dhuuniga ah, hooyadii mugta iyada heshiiskiisa ninkan meelo badan u qabaan lahaa hooyadiisa, mushaaraad badan bay, lacag badan bay dalbataa oo dalaal ah. Waxay leeyihin waxaas dhan waxa u mahadsanan bay leeyihin hooyada dhuunida ah ee micnaha ninka Rabioda. Mid kale waxay leeyihiin Rabiot hooyadii waa geesigeena, sababtoo ah in wiilkeeda noo diiday baan ku helnay bay leeyihin ninkan Casemiro. Mid kalena wuxuu leeyahy waa Rabiot hooyadii mahadsanid, ya adiga la-aanta annaga Casemiro maan u hayn lahayn be.
Casemiro baan helnay, inaad noo diido cunugaada micnaha waa ficneed, waa micnaha wareer. Casemiro ciddii waa qabsaday xal, xitaa xidig ugu fiican ciyaarta isagaa loo doortay. Waa ninka shan jilaafa sameeyey, hal fursad abuuray, hal gool dhaliyey, kol saddex kubaddu taabatay. Ya waa ninka ku guuleystay waayihiisa 17 koob oo weyn, ugu yaraan dhowr iyo labaatan, 21 bay gaarayaani. Taasna waa taa. Ninkii Raasha ahaa weli seasonkiisa wuu sii socdaa, 25 gool buu xagan u dhaliyey 38 ciyaar uu kooxda Man United u ciyaaray. Waa in ka badan xagga lasoo dhaafay intuu Man United u dhaliyey Ronaldo oo 24 goola. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa hadlay, waxa uu yidhi: "Wax badan baan rabnaa, inta halkan koob nagu fil," yiri, "wax ka badan baan rabnaa." Waataan ku dhahayo Manchester mucaaradkow, haddaad ka xaniiqaysaan Manchester oo koob qaaday, haddaad ka carooneysaan, waad caroon kartaan, waadna waalanaysaan. Maxaa yeele Manchester maalmaha soo socday, sanadaha soo aadanba iyo waktiganba iyo xagaaganba koob kale u socdaan. Guuluhu way sii soconayaan, koobabku way sii soconayaan, matoorkii waa kacay, shuushku way iska qaadeen cidda. Marka waataan xalay kulahaas warkaas, waxaan kula nimankan jaanta way isla qaadeen, koob qaadi way wadi doonaan. Hadda wuu hadlay Bruno oo kabtanka xalay koobka la ruuxay Maguire. Ya wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," yiri, "koob badan, halkaa iguma filin aniga, Carabao Cup iguma filin," wili, "wax kasii badan baan doona," wuri. Kadib markuu ku guuleystay xalay koobkiisa ugu wareegay kooxda Manchester United, wuxuu ciyaartoygu sheegay in weli kooxdu ay u gaajeysan tahay koob kale ku guuleysato, gaajaan haysato ay leeyihin, 6 sano koob la-aan bay soo afjareen. Sidoo kale xalay ciyaarta waxaa daawanayay, maxaa dhahday, mas-uulka kooxda Manchester Avram Glazer baa daawanayay. Reer Glazer xalay ciyaarta way daawanayeen, xataa Ferguson baa joogay, laakiin oo xataa u mahad celiyay Ten Hag, yiri: "Waar waad mahadsan tahay." Xalay saf intuu Ferguson intuu gees istaagay, saaxiibadiisii bay u sacabtumeen ninka la yihahda Ten Hag. Waar ninku Ten Hag waa la dhiirigelinayaa. Ya waxaan ahayd xalay markii ugu horeysay oo reer Glazer ay ciyaar Manchester daawanayaan tan iyo markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan opening day ugu dambeysay in Manchester ciyaarooda ay daawadaan. Intaan kadib isku imaanay, macnaha way ogyihiin maalin kasta waa la turtureeya taageerayaasha ku kacsan oo ku qayliya oo kasoo horjeeda, mucaarad ku ah. Marka wayba ka dhuntaan kooxdu. Xalay markii ugu horeysay bay tan iyo bilowga xagga oo ay kooxdu imaanayaan. Marka waa ka xilli hadda kooxdu ay iibinayaan, laakiin saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay Sir Jim Ratcliffe oo ninka British Man United doonaya in ninka Qatarka ah ee la yidhahdo Sheikh Jassim, labaduba inay ku dhiban yihiin Manchester inay iibsadaan, maadaama reer Glazer ay kooxdu dhaqaalo badan ku doonayaan. Labada nin bay hadda Manchester doonaya, waxaa leeyahay midkoodna ma ogola ugu yaraan 5 bilyan uu kooxda ka bixiyo. Ugu yaraan waxay doonayaan wax ka hooseeya 5 bilyan. Manchester suuq waxay ka joogtaa le sida daacadii 3 bilyan baa leeyahay runtii, 3.75 bay ka joogtaa baa la bilyan in la iibsado. Laakiin nimankan reer Glazer waxay leeyihiin lacag ka yar 5 bilyan oo kuma rabno kooxda, lacag ka badan bay rajeynayaan. Marka labada ninba midkoodna uma socda baa leeyahay in lacag 5 bilyana Red Devil ka bixi baa leeyahay. Marka nimanku heshiisku way adkeynayaan baa leeyahay reer Glazer. Taageerayaasha kooxda Chelsea aad bay yani u walwalsan yihiin. Shalina waa la garaacay. Waa nimanka 15-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba ciyaar adkaaday. Waa nimanka sanadka cusub oo dhan hal ciyaar adkaaday. Waa nimanka keliya yacni maxaa dhahday weli aan guuleysanba bishan February. Marka nimanku niman wareersan weeyaan. Ya haddaba tiibaa too kale ugu sii darsoontay. Waxay leeyihiin waa xilli ciyaareedkeen ugu xumaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay jamaahir Chelsea waxay leeyihiin kooxda waa la inkaaray, dhaawac waa lagu inkaaray. Kadib shalay Thiago Silva kooxda laga saaray ayaa ka dhigan in ciyaartoygu xataa laga baqayo inuu seegi karo lugta labaad ee Champions League ay la ciyaarayaan kooxda Borussia Dortmund, kadib markay isku dhaceen Harry Kane. Marka reer Chelsea waxay leeyihiin sanadkan ya war dabka baan ku dhacnaa mise waanu ka dawruqnaa? Xataa Harry Kane ayaa shalay gool ka dhalay runtii oo ku ciyaaray kaba loo naqshadeeyo gaar ah. Wuxuu ku ciyaaray kabo mataqaanaa loogu soo qoray numberska uu ku qabtay maalin dhaweyd rikoorka ninka taarikhda ugu goolasha badan kooxda, 267 gool, walow uu mar kale gool kusii daray shalay oo kasii dhigay rikoorka inuu sii dheereystay. Marka maadaama maalin dhaweyd uu dhaafay rikoorka ninka ugu goolasha badan kooxda Tottenham, Jimmy Greaves, taariikhda, kabahaasna still uu kusii dhalay shalay. Manchester waxaa la sheegay inay qaadan karto goolhayaha hadda diiday inuu kooxda sii joogo ee Raya ee Brentford. Waxay wararku sheegayaan in Raya uu diiday labadii dalab ugu dambeey Brentford usoo gudbisay heshiis cusboonaysiin. Waxaanu ciyaartoygu doonayaa baa leeyahay inuu ku biiro ya midkood Tottenham iyo Manchester. Yani ninka wuxuu doonayaa baa leeyahay kooxo koob ku guuleysan kara inuu aada ugu doonaya. Xitaa sidoo kale Man City waxaa la sheegay inay doonatay Mac Allister oo u ciyaara kooxda Brighton. Waa ninkii Messi World Cup la soo qaaday, lasoo jabhadeeyey. Pep Guardiola ayaa ninkaa raba, maadaama Bernardo Silva xagga dambe uu rabo inuu kooxda ka baxo. Way iska cadday ninka inuu kooxda ka baxo rabo Portugalka. Marka City ninka khadka dhexe bay doonayaan. Ninkii Balotelli ahana wuxuu ku dhibaataysan yahay kubadda cagta ee Swiss buu ku dhibaataysan yahay. Taageerayaasha kooxdiisa ayaa la arkay inay fanaanadiisii gubeen ya kadib markii kooxdiisa toddobaadkan la garaacay Italiyaanka. Xagaagan markuu horyaalka Swiss uu aaday, waxay ahayd 30 jirkan kooxdiisii 11aad bay ahayd ya waayihiisa ku biiray bay ahayd runtii. Balotelli kooxdiisa seasonkan waxa uu dhaliyay shan gool 12 ciyaarood, laakiin shalay waxay taageerayaashu muujiyeen Sion, taageerayaashu waxay muujiyeen in ninkan aad ugu gadoodsan yihiin, yacni ay ku daaleen.
Waxaad arkaysay in kooxdiis shalay 4 gool iyo 0 lagu garaacay, taasoo ka dhigtay in Sion ay heerka hoose, kaalmaha ugu hooseeya ay usii dhacaan. Marka cayaartoogu waxaa la arkay saacadii ugu dambeeyey fanaanadiisa inay gubayeen taageerayaasha kooxda Sion, inay gubayeen baa la arkayay, oo waxay leeyihiin warkan wax mataraye, warkan kooxda laga racdeeyo. Mario Balotelli waxa weeyaan waa ninkii Inter ka tegay, 10kii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Man City, Premier League la qaaday, 30 gool halka kasoo dhaliyay, kadib ka tegay Milan yimaaday, kadib oo Inter cadow yihiin, kadib Liverpool tagay 2004-tii, u dhaliyay keliya 28 ciyaarood keliya afar gool. Kadib Turkigu berihii ugu dambeeyay joogay, xagee lasoo dhaafay uu dhaliyay 19 gool shan ciyaarood. Halkii hadda uu aaday Sionna, wadanka Switzerlandna, odagii aad baa yacni loogu kacsan yahay, jamaahiirta ku kacsan kadib shalay guuldaradii kasoo gaartay Sangala. Waxaa la arkayay in fanaanadiisii xataa la gubayay. Barcelona waxaa la leeyahay kadib guuldaradii xalay soo gaartay, waxaa la leeyahay Barcelona sidii xalay oo kale hadday u ciyaareyso, Barcelona ya kuma guuleysan kartaa La Liga walaa Del Rey ama koob kale xagan baa leeyahay runtii. Ya kadib banigoodii liitay xalay waxay keentay in Barca ilmo yar yare Almeria garaacaan, fursadii way ka faa'iideysan waayeen Real inay kuftay toddobaadkan. Iminku Real waxay 7 dhibcood keliya ka dambeysaa Barca, oo markii hore 8 bay ka dambeeyeen runtii. Oo xal haddii Barca badin 10 dhibcood bay tegi lahaayeen. Marka nimanku shaqa marwan baa leeyahay, balaaya isu raacday ayaantan. Kadib Europa League markii laga soo saarayna, iminkuna guuldaro kala ku dhacday. Nabadgelyo.